Dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado inay kulan wadajir ah ku yeeshaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxyaabaha kulankaasi looga hadli doono warka ayaad ku maqli doontaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay ka dambeysay dilka Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ganacsatada Soomaalida kala hadlay gurmadka abaaraha iyo sidii wax loogaga qaban lahaa dadka abaaraha xilligan la daalaa dhacaya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo howlgal amni xaqiijina ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaan idiin haynaa banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya magaalooyin ka tirsan waddanka Mareykanka oo loogaga soo horjeedo isticmaalka hubka oo faraha kasii baxaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu doorka xulanaa warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa subaxnimo saaki Axadda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bishii saddexaad Maaj, waa Juun aan idhahday, 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Saake warka waxaa soo jeedin doona Yaasin Cali Axmed. Aynu ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warkooba aad kusoo maqasheen, waxaa maanta oo Axadda lagu wadaa in xarunta shirarka ee Villa Hargeysa ay kulan wadajira ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyey in kulanka wadajirka ah uu jiro, waxaana ajendaha uu yahay akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda ee 2022-ka. Dhowaan kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan xildhibaanada labada gole ama xildhibaanada golaha shacabka tan iyo markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi u baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah, waxaana kulanka maanta sidoo kale la filayaa in lagu dhaariyo xildhibaanada waa markaasi xubno ka mid noqon doona ah guddiga arrimaha dastuurka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale soo cusboonaaday kadib markii uu ka hadlay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA shalay. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in ay ka dambeeyeen ama dilka Ikraan Tahliil Faarax ay ka dambeysay ama ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA.
Kiiska Ikraan Tahliil wuxuu ku maqan yahay nabad sugid, waa la og yahay in muxuu ahay nin asaga qof asaga isdifaacaya iyo qof asaga wax iska fogeynaya iyo qof asaga difaac ku jiro in wax laga weydiiyo maaha.
Inta aan la socdo Ikraan kiiskeeda kiis qurax loo baaray oo dowladdii hore ay ku ammaanan tahay ma aha. Marka maraa guddi la bixiyey oo xeer ilaalinta iyo niisi iyo guddi ah la bixiyey. Guddiga markii la bixiyeyna keeni waayeen. Waa tii muxuu ahay waxaan shacabka Soomaaliyeed isku qancin ay soo saareen oo xeer ilaaliyaha uu maxkamadda ciidamada qalabka sida uu markii dambe saxaafadda la hadlayay. Marka taasoo lagu qanci karo anigu iguma muuqan. Horey waxaa jirtay in ay NISA warqad usoo saartay oo ay tiri Ikraan waxa ay u gacan gashay oo dilay madiidka. Ayadana anigu waa ka hadlo, kuma aan qancin aan ku iri. Arrinta hadda soo cusboonaatay, muxuu ahaay, ninka la yiraahdo ninkii hore ee NISA xukumay, Fahad Yaasiin, agaasimihii NISA, uu maanta ka dhawaajiyey Runtii hadallada aan lagu qancin ayay aniga igala mid tahay, sababtoo ah waxaa fiicneed hal sano waxaa ugu dhiman gabadhaas maalmo intay maqan tahay in hore u sheegay ahayd. Haddiiba xogta intaa la eg ee u haayo baaritaanka 6dii biloodoo xataa horo baaritaan aan ku jirnay ha ku marsiyood, laakiin in waxay ahayd oo hore u sheego uu yidhaha hebel iyo hebel iyo hebela ay gabadha socodkeeda uu ku dambeeyey. Waxaan qiyaasaynaa raadkeeda noocaas inuu yahay waxa uu maanta sheegay inuu sheegay. Celintii Jabuuti asaga laga celiyey, muxuu ahay, waa liigu xiray oo yiri, waxaa lagu celiyey Turkiga. Meesha waxaa ka jirtay muxuu ahaay, waxa la yidhahdo, waxaa ka jiray muxuu ahaay idaacada iyo TV aa jira. Markii muxuu ahaay lagu la celiyey, waxaas awooday inuu saxaafadda wacdo oo yidhaahdo kiiskaasaan raboodkiisa bixin lahaa, saasaana sabab u ah in lii celiyo, noocaanaana sheegi lahaa, in is yidhaahdo xataa mabalaqa uu ka dhigo ma asagoo Turkiga joogo markii la celiyey waxbaa laga fahmi lahaa.
Waaya.
Intaba ma dhicin in xilligan oo asaga xilkii uu ka tagay, rajiim cusub uu yimid, in la sheego oo hebel iyo hebelaa la dilay, hebelna waa la ogaaya, xafiiska hebel ay shaqo u doonatay la yiraahdo. Hataa sometime wuxuu leeyahay agaasimihii hore waxaa gabadha baagamudo ahayd. Maya, Ikraan baagamudo ma ahayn. 2 bilood ay waddanka joogtay, tababar iyaga iyo course iyaga ay u direen oo jaamacadda Oxford ay iyaga lacag ka bixiyeen ay u direen ayay ka soo qalin jibisay, kusoo noqotay dalkeeda.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu soo cusboonaysiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kadib markii wareysi uu bixinayay uu kaga hadlay arrinta ku aadan kiiskaasi iyo sidoo kale sidii uu u dhacay iyo qaabkii loo fududeeyeyba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay ganacsato Soomaaliyeed oo uu kala hadlay gurmadka abaaraha. Waxyaabihii ay isla meeldhigeen madaxweynaha iyo ganacsatada, Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan Villa Soomaaliya kula qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa kala hadlay kaalintooda ku aadan gurmadka abaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay inay doorkooda ay ka qaataan xoojinta maalgashiga dalka iyo hirgelinta barnaamijka shaqo abuur qaran ee uu madaxweynuhu dhowaan uu ku dhawaaqay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu mahad celiyey dadaalada ay ku bixiyeen adkeynta dowladnimada, isagoona sidoo kale ka dalbaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Ganacsatada oo magaalada Muqdisho u tegay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey xilka loo doortay, waxaanay sidoo kale ay ballan qaadeen inay kaalin wanaagsan ay ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha dalka.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgallo amni xaqiijina ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Isxaaq waa Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanka Baaley oo qiyaastii u jira 6 kilomitir deegaanka Caliyo Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan oo ka dhan ah dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab oo mararka qaar lagu arko deegaanada howlgalka laga sameeyey.
Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ayaa sheegay in intii uu howlgalka socday ciidanka ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan dhanka miinooyinka deegaanada Caliyow, kaas oo ay magaciisa ay ku sheegeen Macalin Yaxye. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in howlgalka ay wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanadaasi ay ka saarayaan Al-Shabaab, waxa ayna ugu baaqeen shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la wadaagaan xogaha ku saabsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa si joogta leh howlgallo ugu sameeya deegaanada gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ha yeeshee mararka qaar ayay weerar kala kulmaan Al-Shabaab.
Warka subaxnimo ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Dibadda haddii markaan aan eegno, kumanaan mudaaharaadyaal ah ayaa isugu soo baxay guud ahaan dalka Mareykanka si ay ugu baaqaan in la adkeeyo sharciga hubka kadib toogasho wadaareed bishii hore ka dhacday gobolka Texas. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in la joogo waqtigii la tusi lahaa siyaasiyiinta in dadka Mareykanku ay dalbanayaan oo ay mudan yihiin inay ku noolaadaan nolol xor ah, rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka hubka la xiriirana. Dibadbaxyadan ayaa ka dhacay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Mareykanka. Magaalooyinka ay dibadbaxyada ka dhaceen waxaa ka mid ah Washington, New York, Los Angeles iyo magaalada la yidhaahdo Chicago. Waxaa dadka dibadbaxa dhigayay ka mid ahaa dad ay eheladoodu ku dhinteen toogashooyinkii ugu horreeyay ama toogashooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha waddankaasi Mareykanka. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaa ku idil. Ciddii uu sheego barahena bulshada ayay ka heli karaan. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.